Leedahay in Soomaaliya lagu dhaqo.
Marka 18-ka gobol haddii Muqdisho laga xukumo, see laisku aaminaya oo isteedada meesha laga saaro?
May 18-ka gobol waxay noqonaysaa is-ogol. Wax walba horta is-ogol, inta miiska ina miiska laiskugu yimaado, is-ogol loo samaysto. 18-ka gobol hadafkii iyo mataqaanaa khayraadkii iyo amnigii iyo mataqaanaa siyaasad is-ogol hadday tahay, dee dalku waa wax la rabo. Hadaf walboo miis laiskugu yimaadana waxay ila tahay in laisla fahmayo. Marka midaasaan qabaa, midaan soo dhaweynayo. Fikir guud baa laga hadlayay maanta. Waxqabadka oo mataqaanaa xukuumaddan oo mataqaanaa ugu horeysa arrimaha dibadda ee sida ula tacaashay mataqaanaa arrinkan cusub oo hadda mid cusub oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta caqliga iyo maskaxda iyo xigmadda leh ay sida weyn u taageerayso, oo ah mataqaanaa arrinkan Etoobiya, fikirka iyo siyaasadda mataqaanaa arrimaha dibadda sida looga adkaaday. Dalalka qaarkiis iyo deegaanada qaarkiis mataqaanaa aragti siyaasadeed lagu taageeray way ka jirtaa, laakiin midnimada iyo qarannimada ee hoggaanka oo xukuumadda horkacaysa iyo madaxweynuhu iyo siday mataqaanaa waqtigii xilliga u geliyeen iyo siday Etoobiya u wiiqeen iyo siday mataqaanaa iyadoo aan ognahay xaaladda siyaasadeed ee dalku ay mataqaanaa guulo weyn ay guulo weyn uga soo hooyeen.
Shaashada konton kun ii gaarsiiye.
Waan kusoo ammaanaya, intaasaan kusoo gaaray.
Hoos ii gaarsiiye. Aa, Ilka Casow, soo dhow.
War Intihiin waan salaamayaa Aarko, waan ku salaamayaa Cabdulqaadir.
Haa, soo dhawow Suldaan.
Ya Ilka Case waan salaamayaa. Ninkan laangaabka xagga dambe kaga yimid waa kuma Bakhatuma?
Dowladda adigu Xasan Sheikh waa la eedeynaya, maxaad u haysaa daliil? Maxaad se qabateen?
Waa iska eed waxa weeyaan adigu waa propagandadana waa dagaalka barkiisa la yidhaahdaa, waa iska jirtaa, waa dhaqanka siyaasadda iska ah. Ninka laga badiyo inuu hadba ilaa cidiyaha ku rafto waa caadi, siyaasadda kamid tahay.
Dowladda Soomaaliya Heshiisku waxaa ATMIS inay 30-ka December baxdo, maxaad ku bedelaysaa?
Waxaan ku bedelaya in adeer iminka 21 goobood iyo dowladda ciidamada dowladda kala wareegeen AMISOM iyo afar saldhig waaweyn ay lahaayeen dowladdaa la wareegtay 7,000 oo
Waxaad sheegtay saboolnimada inay maraysay 91%, haddana 51%. 11-kaa saboolnimada see lagu burburiyey? Ma dhaqaalo waddan, ma shirkad baa la sameeyey? Balakaana dul istaag.
Isugu horta aan ku dhameeye, ciidamadii 7,000 oo ajaanibina waddanka waa laga saaray, inta dhimanna waa laga saarayaa. Ciidamadii waa diyaar.
Koob iyo labaatan kun, 21 goobood bay ciidamada ajaanibka joogaan, maxaa lagu bedelaya?
May, waaba laga saaraan ku yiri, Soomaalida la wareegtiniyo.
Maya, 7,000 baa baxday, 7,000 baa ayaan hore baxday hore.
Ku sidii
21-ka goobood ee December ka baxayaan maxaa ku bedelaysaa?
Ha toddobadii kun boosikooda inaga buuxinaba. Waa la waaba la joogaan kuwii ciidamada Soomaaliya kala wareegay maaha.
Toddobada kun ciidamada buuxiya waa la socdaa, laakiin koob iyo labaatan eeg eeg su-aalahayga anigu qabiil iyo wax kuma salaysna, dhegeyso. 21 goobood bay ka baxayaan sanadka cusub intaan la gaadhin bisha December ay dhammaanaysa.
Kama baxayaan, way ka baxeen buu yidhi 21 goobood ay ka baxeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Xagee lagu bedel yaa maxaa lagu bedelaya meesha? Maxaa yaa buuxinaya meeshaas?
Waa la buuxiyeba, waa ku sideen adeer, 21 goobood oo ciidamada Soomaaliyeed kala wareegeen iyo afar saldhig oo waaweyn ay lahaayeen AMISOM, ciidamada Soomaalida la wareegeen afarta saldhigna.
Haye, waan
21-kaas goobood ay fadhiyeenna ciidamada qaranka la wareegeen. Inta dhiman waanu dhammaystiraynaa sanadka inta ka harsan, waaba diyaarba. Waxaanu sugaynaa inay naga baxaan. Prime ministerka waxa uu gaaraya hablo iyo inamo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka ah. Wuu sheegay beriga uu yimid, wuxuu yidhi anigu naag xumo gaala ah, inkastoo diblomaasiyadda ay ka xumeed, naag xumo gaala ah waa gar soo maaha, diblomaasiyad kuma hadlin. Prime ministerku wuu diblomaasiyadda xoogaa warka hoosa loo dhaqay Soomaalida fahmaysaa maaha.
Prime ministerku siyaasi maaha baad leedahay adigu, saasaad ka wadaa?
Marka May, siyaasi weeyaan, laakiin diblomaasiyadda waa dagaalamaya, waa dhaqan dhiig Soomaalida ku jiro looma baahna dhiig Soomaaliyeed, dhiig looma baahnaa inta inta hadda.
Hadal diblomaasiyadeed maaha midaan ku Khadka kaa xun oo kuu soo noqonaya, muud iigal, muud iigal, khadka kaa xun, khadka kaa xun, muud baad ii gelaysaa, muud iigal awaas, khadka kaa xun.
Okay.
Ilka Casan soo dhow. Ilka Casow, Muuse wuu hadlay, mikrofoonku loo dhiibay, marnaba ma aqbali doono inaanu Soomaaliya ka mid noqono. Somalilanti baanu ku adkaysanaynaa. Xasan wuxuu wadana kama yeelayno. Jamhuuriyadda qaranka Somaliland baa nala dhahaa, annagu jamhuuriyad baan nahay, kamana aqbalayno, waxaanu yeelaynana ma ahan. Ma soo dhawo Ilka Casow, sidaad ma aragtaa inaad Muuse Biixiyo le waxba ma aqbalay?
Horta aad baan idiin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Khaatumo State ayadana waan aad baan ugu hambalyaynayaa sanad gurideedii oo ay magarasaya shalay ahayd. Horta halkaa haddaan kasii qaaday inaadan waxa weeye meesha waxaa yaalla Muuse horta wuu iska hadlayaa, waa beenaale gaadib Ilaahay ka furtay weeye. Waxan baa isagaa la soo galay, heshiiskana uu ku jiraa. Dadka ee indhaala ee dhegaala ee waqooyi jooga, Hargeysa iyo Burcad jooga, horta waxaan looga sheekeeyaa Muuse wuxuu ahaa ninkii bugdhinka u ahaa in maanta shirkadaha iyo diyaaradaha ol magacyada lagu qoro. Berri ama saatan buu tegayaa Etoobiya looga yeedhay, wuxuu ku duulayaa diyaarad ay ku qoran tahay Hargeysa Soomaaliya ayuu ku tegayaa Addis Ababa. Hadda ma garatay? Waxa weeye nin ma maqashay hashi geela cuntay cabaata. Waxaani lacag buu ku qaatay dalkanna isagaa waxaan ku uri afka Soomaaliya u gelinaya. Imanka nimankan xisbiyada iyo waxani hal luntay lama weydiiyo, wallaahi midh lama weydiiyo. Meesha asagaa haysta, asagaa ka atoora ah. Waxa ku nimankana jiheeya. Maalinna wuxuu yidhahdaa kuwa yar intuu lacag usoo qaybiyu yidhahdaa ra'iisul wasaaraha hee wuxuu la hadlay Ciro, Cira Soomaaliya ku wada eegata halkaasuu jeediya. Dabadeed meesha waxay noqonaysaa wada Ciro haa faqash weeye, Garxajkii Xamar ku socda eeg, saasaa loo cambaaraya. Halkana asagaa hawsha ka wada. Marka waxa weye dad wuxuu haystaa indhala oo dhegala oo waxaan kurmeelay u socdaan jirin ayuu haystaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war Muusow, deg deg noogu shub meesha, deg deg noogee, adna caanaaga yar qaado, dabadeed iskaga tag inaad meesha. Annagaba 30 sanaynu ku lidanay, Soomaaliya aan iskaga biirno. Soomaalinimada ayaa adeer intaa xabashidana geen lahaa, soomaalinimadaasaa noo dhaatee aanu Soomaali kusoo noqono. War aad baa idin salaamaya UK, aad baan ku salaamayna.
Ninka Casow Maxamed Abiib wuxuu yidhi SLM, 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 SLM dowlad ma noqonayso u dhah. Sidaad u aragtaa SLM soo ka cabaadayo le maalin bay SLM taas annaga waybana dhibaatayso, 350 qof bay naga dishay. Marka SLM iyo calaan casma maqli karo dhah.
Inaad marka Horta waa runtii SNM wax leeda ma jiraan. Meesha maamul baa la dhistay, reera aan SNM ahayn baa ku jira. Marka ciddii SNM jonis waa qoladan calacasta. Cirraba uu ka hadlay, wuxuu yidhi SNM wax leeda ma jiraan buu yidhi Cirraba, dadku waa reer Somaliland buu yidhi. Marka waxa weeye SNM waxa wata waxa weeye calaacastan ee sabaayinta dubi jirtay ee aan SNM-na ahayn ayaa horta ku macaashtay 30-kaas sano ayagaa ku macaashay. Marka wixii baa soo dhammaaday, waa run. Awdalna SNM ma aha, qoladan kale ee deganay meeshana SNM ma aha. SNM waxay ahayn Isaaq bay ahayn. Meesha SNM way ka baxday. Isaaq baan is aaminsanayn, SNM iska daaye. Isaaq gudihiisii ayaa waxa meesha ka jira aad ogtiin iminka Hargeysa Burco la isugu haysto. Haddama gartay? Marka waxa weeye nimankan calaasta
Maxamed Abiib wuxuu leeyahay saddex nin oo ilmaadeera, midna maxkamadda joogaa, midna stationka joogaa, midna aqalka sare joogaa, midna aqalka hoose joogaa. Marka wuxuu yidhi waa saddex nin oo ilmaadeeraad warqadda isku gudgudbinayo dhahay. Saddex nin oo ilmaadeerana dowlad ma noqdaan. Khudbad warays baa laga qaaday.
Waa runtii, waa xadiis, waa xadiis ba, waa runtii. Saddexdu waa ilmaadeer. Marka ilmaadeer Isaaqba laga dego, waa niman Habara walaba, waa niman Muuse isku jifa yihiin weeye. Marka run laga hadlo, kaa xunee dabagale leedee najiska unbaa waxaa Garxajka sheegta. Inta kale maxkamadda sare, xeer ilaalinta, maaliyadda, waxa kuri qaryaqaanka, intaasoo garsoore.
Maya. Maya. Maya.
Wax waa Habara.
Xeerlaaliyaha waa nin toljeclaa ah, xeerlaaliyaha qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan waa nin toljeclaa ah.
Waar iska daayo Toljeela waayo Dee jecela waayo.
Yaa.
Tojecela ayaad u taqaanaa miyay maray aan jeegaantii ahayn?
Yaa.
Waa jeegaantii. Maxaad ii kala wataa adigu? Tojecelaad leedahay, tojecele maxay yihiin? Waa isku mid kuure. Marka waxa weeye waa runtiina Abibo afar nin oo isulmaadeer ah ayaa meesha xukuma.
Wax doona ha ahaado.
Waana runtii, waa xadiis weeye ka baxay.
Wallaahi wuxuu yidhi afar nin oo ilmaadeera, midna boolis yahay.
La aasaasay waxay ahayd 12-kii January. Uma baahna inaan kuu sharxo, laakiin waan ku xasuusinayaa. Maalintaa shalay ciidanku u dabaaldegayeen waxay ahayd maalintii adeerada la xasuuqay, maalintii hubkii Garxajis la furtay, maalintii la jebiyey ciidamadii dhuufsade ee adigu reerkaaga ahaayeen.
Anigu adeeray maahee, horta ifaan, horta anigu adeeray maahee, anigu adeerada ay odhan tahay adeer, anigu waxba iskuma dhiine.
Dhagax tuura.
Adeeray maaha adeere, anigu maalintii Muuse laadka la soo dhaceen ubaan hambalyeynayay. Maalintii la sameynay ahayn waan ogahaye. Adigu hawshaadu wado, aniga igu mashquulin.
Hubkaaga ku xaragoonaya Baad rabtaa inaad caaydo, halkan ka caaydo. Suldaankaagana dhagax buu ka tuuraa Hargeysa. Isxorey baan ku oran lahaa. Addoon Habar Awala baa tahay, ku soco.
Waa ninkan miyo caadi ahayn? Waa dee caadi ma tiid malaha.
Adaa caadi ahayn. Hadalka tiri aad ku bilowday ayaa Adaa hadalkaa
Dee waxbaad soo cabtay dee. Waar waxbaad soo cabtay, afkaaga hagaajisanayo.
Wuu baydhay. Waxaan anigu ugu dhegay ninkani waa gafay, waa gafay, dhulbahaantii u gafay. Maalintii ay waxa weeyaan ee goban waxbuu akrinayay aan loo joogin, ma fahantay? Waa maalintii adeeradii iyo maxaa la yidhahdaa awowayaashii la xasuuqay bay ahayd. Maalintii waxay ahayd hubka laga furtay, ciidanka ugu badan ee la furtayna waxay ahaayeen niman Garxajisa. Isagoo Garxajisa wuxuu rabaa inuu Dhulbahante hadal yaroo gafa ku yidhi.
Hooyadaad was Garxajiska maxaa laftooda soo kuma xidhna hooyadaad
Waa reerka
Waa ninka Garxajisa, maxaa ka galay?
was.
Maxaa kaa qaldan arko?
Anigu maxaa naga galay Garxajis?
Adoo fataxaajisa.
Adigu waxaad adigu haysatid, anigu maalintaasaan ka hadlay, waxaad adigu haysatid waa maxay?
Suldaankaagii.
War waa qofkan waxbuu cabsanyay. Waa naga ta cilaash baa tahay, cilaash iyo cilaash ku dhalay.
Suldaankaagii. War adaa cilaaja baastar baa tahay. Afkaaga hagaajiso, dhilaa ku dhashay. Dhulbaante afka kuma taagi.
War waa maxay dee arko? War maxaa qaldan?
Ninkan wuxuu ku hadlay soo celi. Wuxuu ku hadlay isagaa hadalka eedadarrada bilaabay.
War bal u kaadi, u kaadi, u kaadi. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qolkayga cay cay waa ka madno, cay waa ka madno.
UK anigu hambaliyaan diray.
Suldaanka
Hambaliyaan u diro maalintaasaan diray. Anigu waxa kale aflagaata kale ma odhan ba, ma garatay? Wuxuu igu qabsadaan garan waayay dee anigu.
Hadal baa ka horreeyay hambalyada, hadal baa tiri gafa, taasaana kugu dhegay. Haddaad si wanaagsan u hadli lahayd oo bilaa naxli ah kuguma dhegeen. Dadko dhan way hadlayaan.